Balaayo daaman la qabtay leedahay, daba la qabta male. Arrimaha Awdal ka taagan iyo Saylac ee xukuumaddu ku dhiiranaday xalkeeda ma aha aragti saxa maaha. Waa in the right time, the right decision la qaataa. Go'aan saxa waa inuu soo baxaa oo khilaafka lagu duminayo oo xikmad xambaarsan. Ma aha xoog. Go'aan xirfad iyo xikmad xambaarsan waa in dowladdu ay qaadato oo arrinkan socda ee iska furan ee marka dambe labada qabiil hubka isu guranayaan, dabadeedna qarankaba dee dumin karaa iyo gobolkaaba. Dowladdu waa inaanay madaxa ciidda geline, waa inay go'aamo cad ka qaadataa baa laga doonaya. Waxa weeye arrimahaasoo dhami waa arrimo aynu ka gudbi karno. Iskaashi baynu kaga gudbaynaa, midnimaynu kaga gudbaynaa, hogaamin wanaagsan baynu kaga gudbi karaa. Waxa weeye arrimaha adag markay yimaadaan waa in qaranku meel wada maraa. Cidda laga doonaya inay qaranka ururisaana dee annagu mucaarad baanu ne maaha, annagu waxa ma hayna dee nimankaa iska tabliiqaynaya baanu nahay, waa dowladda dee. Marka waxa weeyaan arrimahaasaa maanta yaalla. Anigu walwal kama qabo inaynu caqabadahaasoo dhan ka bixi doono. Aqoonsigeennuna Muqdisho ma hayso. War intiina wax daymoonaysaana, war waxaasi calooshiina iyo gelin. Aqoonsigu inagu inaga go'a. Go'aanka self determinationka ummaddu ka go'a. Hadduu shacbigu wax doono, waa in qadarka Ilaahay u waafaqa, waa in habeenkiiyo maalintuna uu muxuu ahayey uu jabaa. Marka waxa weeyaan go'aanka inagaa leh, taqriirulmasiiriga inagaa leh. Walaaladeen waxa ay wadwadaanay ducaducaynayaan waynu ku kala durkaynaa, waana ku kala calool xumayna. Waxba inaga inama soo celin karaan. Iyana inay fahmaan hogaamiyaashoodu weeyaan. Soomaalinimadii ma diidanin, dad Soomaaliya baynu nahay. Soomaali waxay wada leenahay waa naqaana, waxaynu kala leenahayna waa naqaana, waa kala laba. Isirka Soomaaliyeedna kamaynaan bixin. Aragtidii Soomaali weyn way shaqayn weyde. Maanta waxa weeye inagu waxaynu ka shaqaynayna kuwii midnimada ka shaqeeyana inagaynu nahay. Maantana waxaynu gunteennii gaadhnay wixii awowayaasheen iyo adeeradii aabbayaasheen gaadheen inaanay midho dhalin. Maalintaa waxa iyagu sax bay u arkayeen, laakiin maanta waxaa shaqaynaysa Soomaali isbarbartaal.